Boqor Fardaalow, soo dhowow. Caleemasaarkana maanta ka soo qayb gasheen, gobolkii Sanaag baad ka timaadeen, hawl adag baad soo qabateen, qaramayntii baa ka mid a, nabadayntii baa ka mid a. Bal soo dhowow, maxaa ka waran?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa run, shaqo badan baa laga soo qabtay gobollada bariga iyo waxaa weeye qaramayntii ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay nabadayntii gudaha oo socotay, in badanba socotay. Salaadiinta in badan bay fadhiyaan Ceel Afweyn oo u fadhiyaan arrinka labadii guddi ee salaadiinta Habar Jeclo iyo Garxajis. Iyagana waa sabirka badan ay muujiyeen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annaguna waa la soo joognay oo imika ayaanu ka soo noqonnay, waana ku noqonaynaa insha Allahu tacaala. Qarameyntana badankeedii wuu dhammaaday, gebagabay taagan tahay. Kolley xoogay adigu ayaa hadhan, xoogaygana insha Allahu tacaala dhowaan ilaa berri laasaa dambe ilaa maanta oo ay socotay in la qarameeyo, la dhammaystiro ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland inay gacmaha is wada qabsato oo u guurto horumarka iyo waxa weeye jahadii horumarka qaado ayaynu wada rajaynaynaa. Dadaal badanna la sameeyo oo waxa weeye gacmaha la isqabsado.
Arrintaa Ceelafweyn intaad ka bixin, Ceelafweyn marar badan baa nabadayn laga sameeyey oo la dhaariyo, kitaab qur'aana gacanta loo saaray, haddana may hirgelin qadarka Ilaahay ka sokow. Maxay arrintani kaga duwan tahay nabadaymihii hore iyo dhaarihii hore iyo hawlihii iyo dadaaladii hore ee la galay? Tan maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay, horta dadku in badan ayay dagaal iyo dhibaato ku soo jireen. Iminka way fahmeen qodobka waa xagga dadka deegaanka. Iminka way fahmeen inay nabadda nabad bay u diyaariyeen. Sidoo kale waxay kaloo heleen xukuumad iyaduna garab taagan oo la shaqaynaysa oo weli la joogta. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ballan qaaday inaanu ka soo noqon ilaa nabadda Ceelafweyn ay xidhanto, inaanu ka soo noqon Ceelafweyn. Sidoo kale salaadiin ayana dee lagu garab siinayo oo waxa weeye dadkii oo xurguftii siyaasadeed dhex taalena ay waxa weeye ka maratay hadda oo dhinac u wada jeeda. Markaasaa darteed waxaanu rajaynaynaa inay maanta noqoto tii ugu dambaysay ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Sidoo kale nabadda kalena marka taa guduhu dhammaato, nabadda kalena waa looga gudbi doonaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.